Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Togdheer ayaa cadaalad darro ku tilmaamay qaabkii uu qabsoomay shirweynihii shanaad ee golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana tibaaxay inuu cid gaara u afduubna loona wada dhammayn madasha shirkaasi. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay dhaahdeen:
Doorashadii shalay ta dhacday, run ahaantii waxaan odhan karaa waxay ahayd boob caddaana, sababta oo ah fekerkayga life baa loo daawanayey ama si toosa ayay shirkadda Somtel siday warbaahintu baahinaysay ay ugu fududaysay dadku inay la socdaan qaabka wuxu dhacayaan. Run ahaantii qof kastaaba wuu arkayey oo wuu la socday inta gacmood ee la taagay. Balse su'aasha ugu darani waxay tahay, haddii doorasho, wuxuu yidhi haddaan dibi shakaalan dantii xidhnayn, haddii doorasho gacan taagaynu ku naqaanay, maxay ahayd kartoonkan la siday la ururinayay? Waxaan odhan karaa waa khasaare hagoogan oo nina loo qarin maayee, ama qaad ama dhig, dee qaranka Somaliland ayay caynkaa ugu talagaleen. Taasina waxay ahayd boob iyo dhac caddaana oo dadku wada arkaya.
Golaha dhexe ee kalfadhigiisii shanaad ee Kulmiye uu qabtay ayaa waxa weeye annagoo ka hadlayna sida ay wax u qabsoomeen, macnihii si cadaalada oo sharciga waafaqsan oo lagu wada qanco, ummadda qancisa, golaha dhexe xusbiga qancisa iyo taageerayaasha kale ee xusbigaba, kamay dhicin umanay dhoweyn. Cadaalad daraa ka dhacday. Murashaxiintii xusbiga ee tartanka ku jiray mid quri kamau joogin, meeshana ma fadhiyin. Marka waxa weeyaan hawl waxay ahaayeen un ina Biixiyena Kaahin ay iska wateen oo afduuba bay ahayd sheekadu. Taasna raggii markay fahmeen rogcadaagii xusbiga ee golihiisa dhexe ka midka ahaa ee murashaxiinta ahaa waa kuwa halkaa fadhiya ee ilaa iyo al'aankaa fadhiya, iyagoo fara badan, iyagoo golihii dhexe oo fara badana. Raggii iscasilay ee golaha wasiirada ahaana waxay arkeen waxay iska casileen ayay arkeen, waxay ka didaan bay arkeen, waxay isiga ayadoo cadaalad darro lagaga shaqaynayaa bay arkeen, taasay iska casileen. Markii dambena iyagoo golaha dhexe ka mid ah golihii wasiiradu iska casilay, aan xusbigii iska casilin, xubnihii ay ka midka ahayna golaha dhexe ee fulinta, waxay sheekada uu isugu soo ururiyeen ina Bixiye ina Kaahin loo joojin maayo cidna.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa ayaxtag ayaxteg ee la reeb. Waa ogtihiin shirkii shalay lagu magacaabay golaha dhexe Kulmiye wixii ka dhacay, inuu Axmed Siilaanyo ka caddeeyey inaanu musharax ahayn, Muuse Biixina loogu doortay musharaxa soo socda 2017-ka. Waxa weeyaan horta aad looma yaabinoo marka horeba Siilaanyo madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay sidan uu imika Muuse Bixi shalayta wax ku soo baxay. Waxaa ogtihiin in xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe loo diiday shirka oo iyagoo kaadhi ku albaabka askartu ka celinaysay.
Ugu dambayntiina aragtiyadan kala duwan ee qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba dalkani Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ee uu qabsoomay shirweynihii shanaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waa Barwaaqaadan Muxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.